Dad, my friend before. Oh, I saw him I saw me, he hugged me. I saw him, is standing wall of my class.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Najma Cismaan. Waxaan deganahay magaalada London. Waxaan haystaa shan caruurood. Wiilkeyga curudka ayaa wuxuu qabaa Down syndrome. Down syndrome wuxuu kala baxaa dhowr noocood. Wuxuu midkuu qabo waxaa la dhahaa chromosome 21. Cabdulaahi during pregnancy wax dhibaato aan marin ma lahaynin, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Waxaa lagu arkay xanuunka markuu dhashtay. Markuu sas u dhashtay ayaa lagu arkay. Takhaatiirta igu dhaheen, "Ma ogeeti inaa dhalaysid wiil xanuunsan?" Because badanaa waxaa la ogaadaa marka 5ta bilood uurka la leeyahay. Anina miyaan soo ogeynin. Cabdulaahi wuxuu uu ka bilaabay mainstream school from reception ilaa year 6. High schoolkiisana wuxuu aaday special need, sababtoo ah wuu la qabsan waayey iskuulada mainstreamka ah. Markay ciyaalka weynaadaan waxay u baahan extra care iyo, maxay ahayd, extra plan. Sidaasi aaweed ayuu ku bilaabay school special need. Cabdulaahi iskuolka special needka wuxuu ku dhameeyay year 10. Hadeertaan wuxuu yahay home schooling. Maasha Allah, wuu aada iyo aada ayuu improve gareynayaa. Home schoolingka wax aada ah dhibaato u leh ma laha. Cunuga wuxuu inuu bartaa fiican more social care iyo social lifeka iyo waxbarashadiisa usii sareyso inuu cunuga barto waa more independence, which is he's doing hadeertaan wuxuu sameynayo. Alxamdulilah, alshukr bilcaalamiin.
I'm so so good. I'm proud of myself.
Right, you're proud of yourself, mashallah.
So good. I'm proud of myself.
Cabdulaahi waxa wuu kasoo daahay socodka, waxaa kasoo daahay gurgurashada iyo hadalka. Cabdulaahi also wuxuu ahaan jiray ilmaha cuntada aada fussy ugu ah, oo yacni wuxuu asiga jeclaada mehe wax kaleenta aan siin karin. Caqabadaha aan la kulmay Cabdulaahi waxaa kamid ah ma jeclo liftiga, waa claustrophobic, meelaha aadka u xiran kama helo, wuu ka baqaa. Also markuu yaraa dukaamanka ma geli jirin, diyaaro ma koro, meelo qaarkood markay ku cusub yihiin wuu ka baqaa. Marka waqti badan ayaan geliyey aan ku baro inuu aadkam ka noqdo oo waxyaabahaas dhan inuu kasoo baxo. Marka hadeertaana, maasha Allah. Marka waxaa every time challenge inaad isku set garaysid waaye. Challengeka koowaad waa kusoo baasnay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Wuxuu ahaa dukaamanka inuu galo iyo, maxaa la dhahayay, iyo meelaha cusub. Kii labaad wuxuu ahaa liftiga inuu koro, kaasna waa ku dhacna, ilaa hadda dhibka naga haystay kamid tahay. Kii saddexaad wuxuu ahay flightska. Wuu koro, alxamdulilah. Cabdulaahi waxbarashadiisa waa ilmaha kaleente ku hal ma aha, very slowly ayuu kusoo kacoya, alxamdulilah. Waqti badan ayaa la geliyey Cabdulaahi. Sida hadda wuxuu jecel yahay waxyar inuu akhriyo, phonicka eryada inuu isku xirxiro. More wuxuu ka jecel yahay laakiin inuu communication sameeyo, qofka la dheelo, qofka la baashaalo. Waxbarashadiisa in yar bay usoo kordhowsaa. Bulshada haddaan Soomaali nahay, especially ilmaha xanuunsan always waa la neglect garayaa. Ilmaha xanuunsan magacyo ayaa lagu wacaa, waxaasna wax wanaagsan ma aha. Cunugan Ilaahay aasaas uu abuuray inaa maaragtay cunuga soo dhawaysatiin maahane, cunuga in magacyo lagu waco ama hooyada dhasha la dhaho cunug xanuunsana qabtaa wax laga fiican yahay waaye. Qofka in la qalbi jebiyo wax wanaagsan ma ahan. Waxyaabaha aan kala kulma bulshada waxaa ka mid ah inay cunuga in yar iska fogeynayaan. Some of them, qaarkood waxay rabaan inay ku caawiyaan. For example, markaan hadda diyaaradda u kaxeynaya caman, diyaaradda markaan saaray, diyaaradda horteeda meltdown ku noqday. Markaasaa wiil oday Soomaali ah, maasha Allah, wuuna rabay inuuna caawiyo, laakiin wiilkii iyo odaygii way isfahmi waayeen, because wiilkiina waa frustrated ku noqday meeshuu taagan yahay, xaalad xun ahayd. Marka adeerkii waxaa la rabay inuu dul qaato oo dad asigoo dad xumeyneynin. Wuuba yimid, maasha Allah, inuuna caawiyo u yimid, laakiin hadalkuu ku yiri cunug waxaa, "Adeeroo, doqon maa tahay? Ka kac dhulka." Ereygaasna wax wanaagsan ma ahan, sababtoo ah cunugii ka waran oo dhulka fadhiyay saas buu u dayay, hooyadii qalbigeeda ka waran. Marka Marka Soomaaliya waxaani ka codsanaynaa, haddaan nahay maamooyinka qaba special needka ciyaalka, afkiina maaragta kalimata tayib ha laga sheego. Waxyaabahan oo dhanna waxaa keenaysa aqoon daraa keenayso. Marka dadkeena way jecel yihiin inay na caawiyaan, laakiin siday nagu caawin lahaayeen, nagu caawin lahayn ayna ka soonin. Marka waxaan jeclaan lahayn inay more ay ka fikiraan intayna hadlin. Cabdulaahi hadeertaan, maasha Allah, maasha Allah, masaajidku wuu aadaa, wuu soo tukadaa. Wax dhib ah aan arkayna hadeertaan ma aysan jirin. Laakiin masaajidyada Soomaalida ma uusu aado, masaajidyada Hindida ayuu aadaa. Masaajidyada Soomaalida still problemo ayaan ku qabnaa. Waanu u baahanaha dadkeena inay nagu caawinaan ilmaheena, inay dhexgeliyaan communityga. Cabdulaahi wuxuu noola mid yahay ciyaalkeena kaleentay. Wax aan maanta treatment oo different ah u sameyno ma jiro. Extra carekaas oo maadaama uu special need yahay, aan anaga dhinaceena kasoo go'da maahane, ma tusna ciyaalka inuu special need yahay cunugan. Waxaa tusnaa inuu markuu time out u baahan yahay sida kuwa kaleenta camal, asigana time out la geliyo hadduu behaviorkiisa bad noqdo. Ciyaalka waxaa loo baahan yahay inaa kulligooda hal laga dhigo, ma ahan in different laga dhigo. Marka masaajidyadeena Soomaalida waxaa ka codsanaynaa inay hal naga dhigaan. Ilaahay dhinaciis anaga dhan halaan ka nahay. Aniga waxaan diyaar u ahaa inaan caawino hooyo kastoo dhibaateysan, sababtoo ah aniga dhibka waa soo maray, waxna waa soo bartay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Marka yacni wax dhibaataa insha Allahu tacaala ma arkeeno, Ilaahayna mana tusinaayo. Marka wadajir in waxaa loo sameeyaa fiican. Ilmaha please gurigaa lagu haynin ilmaha, ilmaha kale ha laga dhigo, ilmaha banaanka ha loo soo saaro. Ilmahan suu cunuga kale naf u qabo, asigana naf u qabaa. Sida cunuga kale uu rabo inuu ciyaaro, asina u rabaa. Ha isdhihin cunugan ma ciyaari karo, laakiin wuu ciyaari karaa. Maanta hadduu ciyaari karin, beri wuu ciyaari karaa. Waqtiga qaadanaysa awlaadeen in waqti la geliyana u baahan yihiin. Alxamdulilah, ashukr rabbilcaalamiin. Waxaa soo rafaadno aan meel kasta codkeena aan kasoo dhiibano. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo kasay inaa maanta nalo dhageysto. Albayaan Welfare Center ayaa noo ballan qaaday inayna siiso meel aan ilmaheena wax ku barno oo ilmaheena waqti ku qaataan. Maalmaha ay tahay insha Allahu tacaala waa idinala soo socodsiineynaa, posterkeena ayuu ku yaalaa. Marka alxamdulilah, dadka degan East London oo dhan iyo inta ka gaarta intay imaado, insha Allahu tacaala waan is arki doonaa soon. Waxaa la dhahaa hope and happiness, rajada always way jirtaa, waa riyadeena waaye. Togetherna waan sameyn karnaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka Ilaahay rajadeena ha noo rumeeyo.